Adduunka ayaad la taagnayd. Bal historygeennii baynu intaynu tuurnay, dadkii yaqaanayna aanay adduunka ka ilaalin in dee libraryada laga saaro. Anugu waxaan ka doonay librariyo waaweyn oo Ingiriiska ah, ilaa iminka way yaallaan maababkaa hore. Markaa historygeenna waynu tuurnay, calankeenii berigaa laynoo sameeyey na waa kaas. Dee barta historyga saasaa loo soo celiyaa, dib baa loo raacaa, dib baa loo soo celiyaa. Markaa waan soo gaabinayaa, waan ka baxayaa. U dhiib Nomad.
Nomaaday, kusoo dhawow. Xaqlaa isna in badan inala joogay, laakiin ma uu hadlay mar wanfadeen laftigeedu way hadashay, gurguurtay, waad soo dhegdhegaysatay. Dadkii warar bay ku maqan yihiin, waan iska garta walle markii hore loo iman waayay, kadib waxaa la soo dhegaysanaya wararka. Bal soo dhawow, Nomaaday.
Waan dhowahay dhammaantiin. Horta waan idin wada salaamay. Anigu intaanan madaxtooyadeena iyo heesaha iyo waxaa dhegaysan, interest waxaan ku ahaa lianna sanadkan waxay sameeyeen barnaamij aan hore u jiri jirin oo la yidhaahdo isbuuca iyo maxaa la yidhahdaa, bisha iyo xorriyadda. Marka 26-ka Juun bay maanta oo dhan u dabaaldegayeenoo dabadda u taagnaayeenoo ay wax aan hore u jirin ka dhigayeen. Marka waxaan doonayay bal khudbadiisa live baan u daawaday. Maasha Allah, you get to watch. Waa inaad soo wada, waa la duubay kolleyta, soo wada waa la duubaya, soo daawataan. Anigu way dhaaftay ra-iisul wasaare, laakiin isagaan la bilaabay siduu u hadlay caawa. Dee ninkii dhaaranayay ee dhulka isla dhacay ee maryaha iska jeexjeexayayba in adeer muu ahayn. Walaalayaal, idinkaa xorriyadda keenay, idinkaa sidana, idinkaan laydinka maarmayn, idinkaa siduu u hadlay caawa. Dee ninkii dhaaranayay ee dhulka isla dhacay ee maryaha iska jeexjeexayayba in adeer muu ahayn. Walaalayaal, idinkaa xorriyadda keenay, idinkaa sidana.
Ama
Iyo tiimkaasay ahaayeen.
Ha, markaa waxaynu nahay dad taariikhdoodii laga qariyey oo lagala dagaalamay oo la buushgareeyey oo xataa kuwo beena loo sameeyey oo lacag lagu bixiyey. Dadka inta lacag la siiyey ayaa la yidhi waxaa sameeya, oo filmo aan caadi ahayn laynaga jilay oo laynaga sameeyey oo ay ku jiraan iminka YouTubada. Marka waxa weeyaan Somaliland baasboor bay lahayd oo calan bay lahayd oo maamul haykal dowladeed oo dhisanoo ilaa golo degaan ilaa golo baarlamaana bay lahayd, oo waxay lahayd ra'iisul wasaaray lahayd. Madaxweyne maynaan lahayn, ra'iisul wasaare dhinacigaal ah bay lahayd. Waxaynu lahayn baarlamaan 33-a. Waxaynu lahayn golo degaan oo kaa maanta aynu wax ku qaybsanay ee aynu degmooyinkii ku qaybsanaya ee ayaynu lahayn. Marka waxa weeye bahashu taariikhdeenu horta taariikh cad bay ahayd, laakiin waa laynala dagaalamay oo sida laynoola dagaalamay ee laynoogu talagalay inaynaan taariikh aynu leenahayna jirin, dadkeennana laga dhaadhiciyo inaynaan waxba ahayn oo meel cidlaa aynu joognay. War lacag baynu lahay oo lacagteennii oo Somaliland ku qoran taho shilin kasta nooc kasta le baa halkaa ku jirta oo haddadan anigu aan hayaa oo igu jirta qaybtan sawirada. Waxa weeyaan markaa waxaa jirta baasboorkeennii oo isna la hayo, waxaa jirta calankeenii oo la hayo, waxaa jirta taariikhdeennii oo dhan oo la sheegay oo dadkii noolaa ee baxayga ahaa ee 1950-kii ama 40-kii noolaa ama garaadka lahaa sheegeen. Muuse Biixigaa maanta haddii la weydiiyo, 1948-dii buu dhashay, garaad buu lahaa maalintii calanka la saarayay. Waxba yuu xataa dee waxbuu waraystay markii dambe, rag badan buu arkay oo dee ka waaweynaa isaguu soo gaadhay. Haddii dib maanta loo waraysto, waa nin caqligiisii maskaxdiisiiba taam tahay, wax badan buu qeexayaa. Dadkeennan maanta dadkii yaryaraa wax badan baa lagu shubay oo lagu bedelay oo beena. Soomaaliya waxay nagu haystaana waa boorabagaandho. Boorabagaandhada Soomaaliya haddii aynu jebinno, bannaankaasu iska taagayna. Oo waa maxay boorabagaandhadu? Lacag maydaan lahayn, baasboor maydaan lahayn, calan maydaan lahayn, dal maydaan ahayn. Oo haddaa maxaa xorriyadda laynagu siiyey? Maxaynu xorriyadda kusoo qaadanay? Maxaa laynoogu yidhi magaalooyinkaas iyo Hawd Reserve Area heshiis baanu kula gallay Etoobiya ee iska daaya? Taariikh buu leeyahay, waqti buu leeyahay. Maanta haddii taariikhdii Hawd Reserve Area Ingiriiska laga doono, Intii uu Etoobiya ku wareejiyey ilaa waqti buu qabtay. Haddii la doono waa lasoo helaya, waqtigiina inuu dhowdhow yahay. 70 sannadood baa lagu sheegay, 60 sannadood baa lagu sheegay, waaba dhowdhow yahay waqtiga. Haddii taa la doono waa la helayaa, haddii waxaynu ahayn la doonona waa la helayaa. Laakiin wax biyo kama dhibcaana inuu wax dawladi leedahayba aynu lahayn. Markaa dadkeenna waxaanaynu nahay dad inta badan baa dadkood taariikhdooda aan dhegaysan. YouTube-ka dib ugu noqda, taariikhaha dib u soo dhegaystoo maala dhuuxa taariikhaha. YouTube-ka taariikho badan baa ku jira oo anigu aan ku arkay. Waxaa jirta kun iyo shan kun iyo maxay ahayd shantii boqol taariikh ku dhow ilaa 1600 taariikh ku dhow iyo berigay dalka joogi jireen way yimaadeen dalkeena, waa ogtiin. Barawaaniyiintii baa timi oo dad bay nagaga tageen, oo Boortaqiis baa yimi oo dad bay nagaga tageen, oo Bulxaar baa deked weyninoo ahayd iyo haddii Ilaahay ba kuu roon yahay Shalcaw ama meeshii lagu yidhahdo Maydh iyo Xiis, meelaha dekedo badan baynu lahay. Dowladahaasi markay inoo yimaadeen buug ay inaga qoreen baa jirta oo nin Ingiriisa iyo nin kale ay qoreen. Taariikhdii way ku qoran tahay, waa 1500, 1600 meelaha Ingiriis bay noomay. Maanta waxaad yar moodaa in dadkeenni soo noolaaday oo taariikhdoodii ku adadag yihiin oo ku dagaalamayaan, oo dhalinyaro badan oo wax baratay ay dhul badan wax ka raadisay. Sidaan arkay hablo badan oo YouTube ku jira ama TikTok dhex maraya iyo ragba. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, war waa layna xoogayaa, af Soomaali baa layna doonaya in lagu xoogo oo laynagu haysto. 60 sannadoodna waa laynagu haystay, gacan iyo xoog iyo af baa laynagu haystay iyo dhaqaale laynagu bixinayo. Maantana tii baa la doonaya in laynagu sii wado. Markaa mucaaradnimadeenu ha iska joogto, amba mucaarad baan ahay dhiidhigaynu ku jirna aan ka baxno oo aynu 2028-ka gaadhno oo Cabdiraxmaanna wuxuu tariyo wuxuu tuujiyo aan aragno. Inana yaynaan usoo raacina cadowgiiba hoosta kaga jiro. Haddii layba ku lacag ku bixinayo, keenii garcadaaga ahaa ee meelaha ka yimi Afghanistan iyo Tuulabooro kasoo dagaalamay baa yimi. Keenii haddii Ilaahayba kuu rumay balaada kale haysay baa yimi. Keenii lacagta la siinayay baa joogo ku dagaalamaya dhexdeena oo reer hebel yaale. Coldoon baa inaga dhex kacay oo miidhan oo dalkeena aan doonaynin inuu oo aan diinna aqoon weliba. Hadduu qofku diin yaqaano oo diin saxa ku hadlaayo inuunba wax laga dhegaystaa. War dalku maanta wuxuu doonayaa sidii loogu dagaalamay ama kuwii u dagaalamayay ay u dhinteen in dadka maanta jooga afka iyo gacantaba kaga dagaalamaan. Maanta dowladdii horreysay ayna aqoonsatay, waxaynu u baahannahay inaynaan hayaanka joojin. Caddaan baynu haysanaa, baasboorkeennii baynu haysanaa, calankeenii baynu haysanaa lixdankii lahayn, waxaynu haysanaa lacagteennii, waxaynu haysanaa dowladii waxay ahayd oo dhan. Waa laynaga lumiyo, waxaa la damcay inaynu waxeenaasi aanay shaqayn, waa laynoogu talagalay. Maanta inaynu isweydiinno oo maanta maasha Allah iyo kuwo la midihii ay yidhaahdaan horta wax ma lahayn, dee gar bay noqonaysaayoo dadka 40 jirka ee aan haddii baydmaayo wixii hore dadkii hore dhegaysan ama aan soo gaadhin, aan la sheekaysan, ilaa berigii hore waxba lama duubi jirin. Waa aragteen Boobada Caale mooyaane cid wax ka dubtay dagaalkii esna ma jirto. Nin intuu wax duubay meel dhigay ma jiro. Waa shalay, waa ogtiin, waa 90-kii markuu wax duubaya. Marka weliba maaha waqtiyadii hore 81-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii maaha, waa waqtigan shalay baa markaas halkaasaynu maraynaaye. Anagu waxaanu soo gaadhnay dadkii hore oo hadlaya oo sheekaynaya oo geedka hoostiisa taagan. Marka wax walba waynu lahayne, waar waxeenna nin aan waxba haysan baa waxeennii qaatay, innagana waxeennii xaqiraaya. Ee ninkaa waxeennii xaqiraya, waxeenniina qaatay ee maanta UN-ta ku fadhiya ee ku wareegaalaysanaya ee doonaya inuu inagu taagnaado isagoo 60 sannadood inagu taagnaa. Waar wax walba waynu lahayn, wixii dowladi leedahayba waa lahay. Raggii xorriyadda ka soo qaaday London markii laynoo baasgareeyey waa kuwa maanta qaar dee aragteen ee YouTube-ka ku jira. Ma cid baa xorriyad layska siiyaana haykal dowladeed lahayn? Ma cid aan lacag lahayn baa la siiya? Sow kaa Galaal kuu sheegaya inaynu lacag lahayn maaha, inaynu baanan lahayn sow kaa kuu sheegaya Galaal maaha, inaynu looyaro u qabanayna Soomaaliya sow kaa kuu sheegaya maaha, inaynu dhaqaalaha inagu bixinayn. Eeg, waxa weeye Ilmaha iyagii baa idiin markhaati furay, kuwa iyaga iyo kuwa inaga oo wixiiba sheegaya baa aragtay. Waxeenna inta aynu qaadanno oo aan ku adkaano, waa haysanaa, waa leenahay, waxaana waynu lahayn, maantana waynu haynaaye, aynu ku adkaano. Maalinta doorasho timaadee, haddii Ilaahay ku ruuyana wax la dooranayana, dee waa 5 bilood ama waa 6 bilood maalintaasi, ila kursiga ninunbaa fuule, shan nin ma fuushee. Aynu u codayno oo aynu ololaheena iyo beenteena iyo waxay aynu isdhaafsanayno isdhaafsanay. Laakiin maanta dagaal cadow baynu taagannahay, isgoys baynu taagannahay. Isgoyska Ciro wuxuu yidhi, muxuu ahaa ninkii Cali Guray, "Ciraha laclacay maanta dalka ka saari maayo," buu. Waar ciraha haddaan maanta dacalka lala qaban, waxaana waynu lahayn, maantana waynu haynaaye, aynu ku adkaano. Maalinta doorasho timaadee, haddii Ilaahay ku ruuyana wax la dooranayana, dee waa 5 bilood ama waa 6 bilood maalintaasi, ila kursiga ninunbaa fuule, shan nin ma fuushee. Aynu u codayno oo aynu ololaheena iyo beenteena iyo waxay aynu isdhaafsanayno isdhaafsanay. Laakiin maanta dagaal cadow baynu taagannahay, isgoys baynu taagannahay. Isgoyska Ciro wuxuu yidhi, muxuu ahaa ninkii Cali Guray, "Ciraha laclacay maanta dalka ka saari maayo," buu. Waar ciraha haddaan maanta dacalka lala qaban oo lala dagaal gelin oo la xejelo dadka aanay qaban oo la yidhaahdo waa mucaarad baynu aan la dagaalano.
Hadal adag yidhi, ka daa.
Dee maya, Cali Gurey baa yidhi baan kudhi. Cali Gurey baa beri Muuse iyo kala saarayey.
dee mucaaradka Waa ka maanta la shaqaynaya.
Haa, marka wuxuu yidhi halala dee Muuse hala raac buu, ninkaasa dalka u fiican. Marka hadalka waxaan ku ururinayaa, war maanta ciraha lala shaqeeyo 2028-ka markii gaadhe ololaha gaadhana, dee nin waliba xusbigu taageerayo siduu halkuu dagaal ka gelayo wuxuu odhanayo isagay u taallay. Ila xabad isku ridi mayne oo xabad yeynaan maalintaan isku ridin. Waxaan aaminsanahay xabadna yeynaan maalintaan isku ridin. Ciro oo dee la arko inaan waxa laga salbayn mooyaane, xabadii lagu ridi maaha isaga laftiisuna waa
Laakiin Suldaanow, waa saad sheegtay inaad waa saad sheegtay, laakiin madaxweynuhu soo maaha ilo isaga odaygii qaranka inuu dadka magaranaysaa mideeyo oo ururiyo oo weliba xisbigiisa ka bilaabo oo iminka guddoomiyihii Xirsi dee baryaha maynaan arag, soo dhaweynihiisa kama muuqdo. Oo halkaa baasha ka bilaabo horta xisbiga laftiisa ka bilaabay iyo xisbiyada kale iyo qaranka oo dhan.
Caawa meesha ma fadhiyaa Xirsi? War malaa waa wada Xirsi hawshiisii.
Warkaa ma hayo anagu baryaha.
Miyay isku dhacsan yihiin baa la yidhahdaa, adigu warka waad heshaa.
Anagu warkaa ma hayo, dhaweyd ma arag Xirsi oo ninkaa kasoo garab muuqanaya. Wayna arkayna maanta xisbiyadii kale oo jooga runtii, Axmed Cabdidheeraan arkaya, gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad labaad ee Kulmiye kaah, iyaga ma arag, ma hubo, laakiin Xirsi ma arag. Waxay noogu dambeysay 26-kii Disembar.
Waar Cabdicasiis baa joogay xagga Kulmiye.
Iyo Axmed Cabdidheereba way joogeen, laakiin
Haa, anu Cabdicasiis baan arkay.
Xirsi maalintii ictiraafka mooyaane mar dambe isagoo howlaha ka agdhow maynan arag.
Bal waynu arrintaa waynu ka hadlaynaa. Horta waxaan siinayaa Waystareen Axmedow. Anigu
Haye, waad soo noqotay, waad soo noqotay.
Waan soo noqday. Anu kelmaddan meel Axmed waan kaa horeynayaa. Anu waxaan qabaa dadkan inale wax Israa'iil baa aadeen iyo halkana aadeen, ama kuwo reer Somaliland oo Somaliland u dhashay ha aadeen ama kuwo kaloo cadow aadeen. Haddii Sacuudi Carabiya ina aqoonsan lahayd, hadda Sacuudi Carabiya hadday ina aqoonsan lahayd, sidaa kuwani maanta u hadlayaan bay u hadli lahaayeenoo Sacuudi Arabiyana wuxuunbay ka sheegi lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen waa Carab oo maxaa laga helaa oo waa sidan oo waa hadee bidikeedi lahay, wuxuunbay ka sheegi lahaayeen. Marka ilmaadeerayaalow, inagu waxaynu nahay qolkii dadkii caawa malaa waa soomaayaho mawlimay imanin baan u malaynaya. Wuxuun baa la sheegayaa. Inagu aynu dowladnimadeenna aynu adkayno, marba ninkii joogana ha lala shaqeeyo. Dee ninka kii markaa tagana haddii bidkeed wixii uu markaa wanaag iyo xumo wixii uu qabtay uu qaban lahaa wuu qabtay, waana ugu ducaynaynaa. Ka markaa joogana ha lala ilaaliyo. Mucaaradnimadu waa dastuuri, laakiin mucaaradnimadeennu sida aynu ka dhigno ma aha. Xusbigaa Wadani siduu kusoo shaqeeyo kusoo ololeeyeyna maraa waaxid qarandumis bay ahayd. Innaguna inaynu kaga dayano maaha. Laakiin waxaan arkaa imikadaa dad u sanqanaya sidii Wadani yeelay, dad u sanqanaya baan arkaa. War qolka shaashada u garaaca inoona sheergareeya. Soo dhowo Waystareeno inaadeen.
Waad mahadsan tahay. Runtii waxaa jira qolooyin inagu wadda oo sidii ku dayanaysa. Waxaan ku idhi noo dhiga magacan. Haye, sideedda reer Sheekh Isxaaq mid ka midaynu nahaye, ha isticmaalin aduu keligaa shakhsiyan isticmaal. Ninbaa magacoo dhan dusha ku qaatay, markaasuu yidhi Sidii Waddani ayaanu yeelaynaa, ma yeelayno. Koonfur baa waanu ka jecelnahay. Beele gubaa soo gashay, iyadana way tuureen, anna way tuureen. Marka waynu ka dagaalamaynaa. Waa afar afar yaroo ina sheeganaya. Ta kale, reerka awal la yidhaa qaar baa imika magaca isticmaalaya oo aan lahaynba oo meel kale ka socda oo Dhulbahanta ah. Dabadeedna markaa dee in layska garta weeyaan, waa waxa beentee lasoo tuuraya ee foostada. Waxaad i dhigtaa, maasha Allah, xagga sare calanka seenaad u arkay. Waa khaladada badan ee misteekyada aynu samaynay markaynu 60kii calanka qaadanaynay.
Me waan arkaa iminkaba, laakiin waxaad samaysa ma taqaanaa?
Ingiriiska Haa.
Eeg, waxaad samaysaa sidaadaba TikToka qolkaaga soo geli, qolkaaga profilekaana u daaso, qolkaagana soo geli saan uga aragno, uga daawano.
Haye, ama adiga luuqan kugu soo diray ama qolkaygaan gelin, waa sax. Laakiin halka calankaasi waa calankii Ingiriisku rabay inuu taago. Eeg hadda ifahma, calankaasi waa calankii uu doonayay markuu xorriyaddayna siiyo uu taago, waayo waa calanka aynu haysanay wakhtigii Ingiriiska. Oo calankiisu waad aragteen dee, adu maasha Allah Ingiriiskaa degan tahay, waa kan cross kale ee dee aad aragtay. Waddamadii uu xorriyadda uu siiyey ee uu rabay inuu la sii shaqeeyo wuxuu kaga tegayey calankiisoo dhinac yara iyo inta kale oo ah waddankaasi wuxuu ku caan yahay. Australia ka mida calankeedu waa sidaas, Canada ka mida calankeedu saasuu ahaan jiray. Waxaa kaloo ka mida New Zealand, calankeedu waa sidaas. Anuu maababka iyo calamadan baadhi jiray, waxaan ka helay oo Somaliland ay ku taallay New Zealand, Australia, Canada, waddamo badan oo Ingiriisku dee uu ahaa Commonwealthka ayuu calan walba u sameeyey kiisa iyo astaanta waddankaas. Kaasay hayd inaynu saarno. Hadhow Soomaali weyn markaynu ku beernana dee aynu kaaxune bulugaa qaadano. Laakiin kiiba laga dagaalamay. Waase layihi miye waxaan saaraynaa
Maya, waa anigu waxaan leeyahay markaa laftigeedaaba siyaasad laynagu watayba, markaasaaba siyaasad laynagu watayba.
ka buluuga. Dee of course, calankan wuxuu inoo ahaa goodirkaa ku sawirnaa. Waay Somaliland goodirkaynu caan ku ahayn, goodirkaa ku sawirnaa. Markaa wuxuu ahaa Australiaynu la mid ahayn, New Zealand baynu la mid ahayn, Canadaynu la mid ahayn. Xitaa maababka anugu waan soo baari jiray, bal maab ay Somaliland ku taallo oo aanay koonfur ku ool, oo aanay Ciraaq jirin, oo aanay Bakistan jirin, oo dee waddamo badan ayaynu ka horreynay xagga maabka, aqoonta waynu kaga horreynay. Ingiriisku meel fiican buu ina gaadhsiiyey. Waxaanu inoogu cadhaysan yahay innagaa diidnay oo ka dagaalanay. That's the problem. Wallaahi calankeenna iyo maabka waxaan ku arkay meelo badan oo aanay Bakistan ku ool. Waayo Bakistan India la odhan jiray, xitaa Ciraaq may
Horta Ingiriiska ma isbeddel baa ka dhacay bilahan gudahooda? Ra'iisul wasaare hore miyaa la bedelay?
Ra'iisul wasaarihii baa iscasilay.
Kii sanka dheeraha Hindiga uu tegey soo maaha?
Kii Hindiga kaabiri horahaye, kan waxaa la yidhahaa Starmer baa la yidhahaa.
Soo dhawaana laba
Kan waa Labourko. Waxaa lagu qabtay baarlamaankaad been u sheegtay baa la yidhi, dabeedna wuu iscasilay. 2 bilood buu sii fadhiyayaa inta ku kale la dooranayo. Markaa isbeddelkaasaa dhacay. Ilaahay ka kale, laakiin haddii la dooranayo aan arkay waa nin Yuhuudda aad ula socda. Waxaan u malaynayaa kaasi inuu ictiraafka inoo keenayo, sababtoo ah Yuhuudda iyo xulafadoodu la socdaa. Waa nin pro Israa'iiliya oo wuxuu ka soo baxay Manchester. Markaa kaasi khayr buu inoo soo sidaa baan u malaynayaa, kaasaynu la shaqaynaynaa. Okay, markaa haddaba maasha Allah, waxaan baadhi jiray historygeenna. Wallaahi dhulkaan ku arkay iyo sidaynu noqonnay, yaa buu Ilaahay dekeena. Bal meelahaani Bakistan maabka adduunka ku ool oo maabkeenna Somaliland ku yaal ka waran, oo ay ku qoran tahay British Protectorate. Deedna waan baadhay, Ciraaqba may jirin. Waan baadhay, alla Ilaahay, Carabta Kuwait baa jirtay, Sacuudigana waxaa la odhan jiray magaca kale. Waxaan kaloo dhan may jirin oo maabkeennu dhex yaallay. Itoobiyana way jirtay, Jabuutina yaraa dee iyadu waxay iga xajisatay maababka adduunka way ku taallay oo Faransiis baa u hiiliyey. Laakiin waxaynu ku horreynay waddamo badan oo Ciraaq ka mid tahay, oo Bakistan ka mid tahay, oo xitaa Iiraan lama odhan jirin, Persian baa la odhan jiray. Waxaasoo dhan ayaynu ka dhex muuqannay. British Protectorate Somaliland, New Zealand, Australia, Canada, maxay oo liiska aynu ku jirnay ka waran oo maabkeennu ku dhex yaallo saa uga muuqday. Bal halkaynu isdhignay day dadkii Ingiriisku gumaystay dee iminka wayba madheene, majoritygoogu wayna yaqaaneen. Marka la yidhaha Somaliland, oh yeah baan ka odhanayaa, laakiin hadda way madheen. Marka dee innaga halkan isgelinay, maasha Allah, iyo Axmed iyo dee asxaabtay, historygeenna ayaynu aasnay, meel baas baynu ka tuurnay. Koonfurtani maab may lahayn waqtigeena inagu maabka lahayn.
Oo wayna Waa fudayd bayna qaaday, fudayd baan laynooga taaganayn.
Adduunka halkaynu ahayn iyo halkaynu ku noqonnay
Iyo muxubo iyo waxaan dan inoogu jirin.
Dee muxubo baas ma wixiina inaynu xajisanahayd ama ku biirne. Bal Ingiriisku calankaasuu inoo sameeyey, waa calanka ilaa imika la isticmaalo dowladaha dee la yidhaahdo, maxaan ku idhaa, dee weli waxay ku xidhan yihiin Commonwealthka oo yacni boqortooyadii ku xidhan yihiin. Saasuu doonaya inuu naga dhigo Ingiriisku. Calankan caan baynu ku ahayn, goodirkana wuu inoogu sameeyey, waayo goodirkaynu ku caanahayn. Dabadeedna Australia, New Zealand, Canada, meelahu Ingiriisku wada haystay oo dhan ayaynu liiskaasinu maababka adduunka ku dhex jirnay. Waxaan arkay liis aanay Soomaaliya kuba oolba maabka. Etoobiya, Somaliland, Jabuuti iyo waxaa ku yaalay xitaa wadamadan Tanzania waxaan ma jirin. Waxaa laysku odhan jiray maca Uganda, maca Ugandadan jirin, waxaa la odhan jiray Tanganyika. Intaasoo dhan wadamo badan oo Afrika ah ayaynu dhow ka horreynay oo layna yaqaanay. Bal halkaynu isdhignay day intan Afrika inoo dhow oo dhan, Etoobiya maahee, wax kalaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Tanganyika, maxay magacyo kale. Waxaynu wuu ka dhex muuqday oo maabkeennaa ka dhex muuqday. Jabuutidayana waa halis oo iyadana weligeed Jabuutina.
Inanka, sorry inaan ka dhex galay, waxaan idiin sheegi doonaa live waxaan u daawanayay Gurguurte wuxuu ka yidhi Somaliland xafladii ay dhigteen.
Waan ku siinayaa marka inankaasaa soo gebagabeeyo.
Waa tahay noomaade, waa sax, waan kaaga bixiye. Dabeedna markaa waxa kaloo maababka adduunka ka muuqday Kuwait. De sababtaa Kuwaitna waxa ahaa Ingiriis baa haystay. Maababka oldkii anu aan arkay Kuwait baa ku jirtay, Jabuuti, Somaliland, Ethiopia, Kenya xitaa kumay jirin. Waxaa Tankaniki waxa kala loo yaqaanay. Bakistan kumay jirin oo waxa lagu oran jiray India. Ciraaq may jirin. Waxaa kaloo maqnaa Iran may jirin, waxaa loo yaqaanay Persia. Wadamo badan oo imika dee adduunka la wada yaqaano ayay Somaliland ka horreysay oo aad la mid ahayd Australia, New Zealand, Canada, waxaasaad ayaad ahayd. Yacni dee halkay taagnaayeen adduunka ayaad la taagnayd. Bal historygeennii baynu intaynu tuurnay, dadkii yaqaanayna aanay adduunka ka ilaalin in dee librariyada laga saaro. Anugu waxaan ka doonay librariyo waaweyn oo Ingiriiska ah, ilaa iminka way yaallaan maababkaa hore. Markaa historygeenna waynu tuurnay, calankeenii berigaa laynoo sameeyey na waa kaas. Dee barta historyga saasaa loo soo celiyaa, dib baa loo raacaa, dib baa loo soo celiyaa. Markaa waan soo gaabinayaa, waan ka baxayaa. U dhiib Nomad.
Nomaaday, kusoo dhawow. Xaqla isna in badan inala joogay, laakiin ma uu hadlay mar waan kugu celi markaan adigu aad dhamaysatay.
Gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin, calanka inta qaaday dunida daafaheeda iyo dacalladeeda geeyey, meelaha ummadaha gobta ah ay isugu yimaadaanoo dhan dhex dhigay oo geeyey. Kuwaasi ma haysanin, ma lahayn dowlad weyn oo, maxaanku idhahdaa, ka bixisa qarashaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta berigaas.
Kuwii qurbaha joogay, khaasatan markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegayay, ee u badnaa dadka waqooyiga Soomaaliya dega ayay ahaayeen kuwii martigeliyey, soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, gaadiid iyo waxay u baahnaayeen u sameeyey, kuwii siday magaca iyo heybadda iyo calanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markaa inay geeyaan raba dacwaddeenna. Haddaba walaalayaal, maanta dalkeennu wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoys ayuu taagan yahay. Jihada aan isgoyskaasi ka aadnana wax badan oo badan oo badan ayay ku tartaa ama ka beddeshaa ama u dhintaa jiilasha soo socda, maaha inteenna maanta nool. Horay ayaa dad badan oo mas'uuliyiin ah isgoysyo inta soo istaageen ay waddada khaldan oo isgoyskaas ka baxda ay raaceen. Ma dhahayo si ulakaca ayay u raaceen, laakiin waxaan dhihi karaa duruufihii jiray way ku dayoobeen ama way ku habaabeen waddadaas. Waddo saxa ma ahayn. Mar dambana way ka qoomameeyeen, in badanoo ka mid ah way sheegeen inay ku habaabeen. Maanta se alxamdulilaah waddo saxa ayaan aadnay sannadihii ugu dambeeyey o dhan, maaha maanta keliya, sannadihii ugu dambeeyey o dhan marba tallaab ayaan sii qaadaynay noo sii siqinaysa xagga wanaagga. Waa run ama waa dhab, ma wajahaynaa khataro? Haa, waa wajahaynaa khataro, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa fursado aan ka faa'iidaysan karno. Waa dhab, ma wajahaynaa dhibaatooyin iyo culaysyo? Haa, waa wajahaynaa, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa rajo noo muuqato oo aan gaari karno. Muddo tobanaan sano ah Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur, dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin, laakiin waxaan leenahay dad badanoo kale waxay aaminsanaayeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay weligeed dabar go'naan doonto. Dad badanoo kale waxay rumaysnaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jiri doonaan nuglaanshiyo jiilal badan oo soo socda. Laakiin walaalayaal, ma aysan garanaynin shacabka Soomaaliyeed, ma aysan garanaynin adkaysigeenna, ma aysan garanayn sharafkeenna iyo sida uu noola weyn yahay oo aan u ilaalinayno, ma aysan garanayn in qaran uu dhaawacmi karo balse uusan dhiman karin marba haddii dadkiisu diidan yahay in ay isdhiibaan. Ismaanaan dhiibin, mana isdhiibayno. Waan soo taabannay, waan muujinnay inaan dib u kici karno oon dib u hinqan karno oon kayrkeen muddo kooban weliba aan dhaafi doonno. Waxaan xasuustaa maalmo badan oo la soo dhaafay inaan carruur waxbarayay xilli dalku uusan lahayn hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaan xasuustaa fasallo aan lahayn Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalsi karin ayaan caddaynay. Qaran waxaa dib loogu dhisaa marka dadkiisu ay mar kale rumaystaan qarankooda iyo micnahoosa iyo awooddiisa iyo quruxda uu leeyahay. Marka dhallinyaradu ay mar kale riyoodaan oo ay ku riyoodaan waxa kayrkood dunida uu gaaray in ay gaaraan iyo maalinta ay gaarayaan. Marka muwaadiniintu dareemaan in mustaqbalka ayagu ay leeyihiin ayagana uu sugayo inay hagaajiyaan, maalintaas ayaa ah maalinta ay istaagaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaan mar kale dib aan ugu noqdo xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee la soo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan uga xuso Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysiga uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xigmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan, horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiyo ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afartii kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano.
Were made to tell you when prices
Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboo maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xallismi lahayd, mushkiladdii weli ma xallismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada Iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa maxaanku idhahdaa garaadkoodu aanu gaarin ay maxaanku idhahdaa hadalla xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah.